الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa fadhiya maanta guddigii khayraadka ee golaha wakiilada, deegaanka iyo tamarta iyo macdanta, oo uga wakiila golaha wakiilada howlaha khayraadka. Waxaa kaloo maanta halkan nala fadhiya guddidii ama commissionkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu magacaabay hay-adda dhowrista tayada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo commissionerskii kale ee kamida guddigaas. Ujeedada maanta waxaa weeye sidii layna faray haddaynu nahay guddigeena, sidii caadiga ahayd, inagoo waajibkeena dastuuriga gudano, golahan uga wakiila, inaynu maanta iswareysano oo CV-yadii iyo warbixinii ku saabsanaa commissionkan iyo aqoontooda iyo khibradooda hubinta, absolute, sida dastuur ku dhigayo, kabacdina aynu gudbino golaha wakiilada, golaha wakiiladuna waajibkiisa uu ka guto. Hadafkeenu maanta waa intaa. Marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, sidii guddoomiye ku-xigeenkuna usha iiga horreeyey. Aada u soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaan idiin sheegay, xogteen ayaan urursanana oo idinka wareysanana. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka guddoomiyaha guddiga tayada iyo dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal mashkuuran.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaana watacaala uma mahadnaqaynaa halkan iskuulkan keenay ee inoo ogolaaday inaan halkan isugu nimaadno. Intaa kadib, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta laba, waan isku celin, waxaan iska salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan u gelin taarikh nololeedkayga, waxaan doonayaa hal kelmadoo inaan idiin mahadnaqo horta. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Waa ogeydino xeerkii maalintii dhawadii dhaafay, wixii naga maqnaa ayaa noo soo celisay. Taana waynu ognahay insha Allahu tacaala. Weliba xildhibaan Micaadna waa kii dee sii faahfaahiyeyba. Horta maanta dee guddiina ka tirsayeyba. Taas waa taa. Haddaan tayada usoo noqdo, horta waxaan ka horeysiin lahaa inaan introduction aynu baro xubnahayga. Ninga waa Doctor Maxamuud, waa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Doctor Anisa waxa weye waa xubin, waana medical doctor, nin Somaliland tacab badan kulaha, Ilaha u naxariisto, ayaa dhalay, wuu inaga hooseeyaa, Cabdiguri. Ha, Cabdiguri, ha, Cabdiguri DG-ga, ha, Ilaha u naxariisto. Ha, Cabdirashiid, Commissioner Xasan iyo Commissioner Saciid. Intaa kadib, aniga magacayga waa Maxamed Kayse Axmed. Dan taarikh nololeedkeeda, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray. Maxamed Kayse Axmed, ha, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, waxbarashadiisa hoose dhexe ku qaatay ilaa jaamacadda Hargeysa, kadibna u baxay waddanka dibaddiisa, khaasatan weliba waddanka Uganda, mastertii kusoo diyaariyey waa human resource management. Waxyaalaha kale maxay hayday supplementaryga ahana waxaa kamid ahaa inaan ahaa markii hore intaanan fieldkan gelin businesska, inaan markii horena ahaa by profession lab technician. Waxaan xasuustaa wasiirka markii weli golihii wasiirada ugu jiray hore uu noo yimi jiray halkii Hargeysa Diagnostic loola jiray Bakistaanta, ha, iyo Dr. Buuxaniyo. Ha, marka halkaasaan markii hore kasoo bilaabay oo diblomaan ku qaatay labka Hargeysa Diagnostic. Markii dambena Melhel ayaan in charge ka noqday laboratory, anaa sidaab gareeyey. Markii dhameeyey ninekiina waxaan tegey Uganda oo sii kororsaday waxbarashadeedi, halkaasaan kusoo soo qaatay. Shaqooyinkayguna way kala duwanaayeen. Halkaa shaybaarka waan kasoo shaqeeyey, komishinka doorashooyinka qaranka waan kasoo shaqeeyey 2012-kii, 11-kii waxaan ahaa qaybtan HR ayaan waxaan ahayn xubnihii ugu markii dambe aan ka tegeyna bay yidhahdeen, because komishinka doorashooyinka waxay sameeyaan short ayay siiyaan, contract yar bay siiyaan shaqaalaha. Saddex qof aan hayno, saddexdii qof ay taxaab baan kusoo baxnay. Qoladii berigaa joogtay weliba engineer muxuu ahaa Xamari Injineerkan Ciise Xamariyi, Ilaahay khayr siiya, joogayo. Saddexdeeda way qaateen. Marka hore waxay marka qofka sare la qaato, labada kalena waa la kala qaybsan jiray. Marka adigu waan mahadnaqayaa. Halkaana waan kasoo shaqeeyey, komishinka doorashooyinka qarankana waan kasoo shaqeeyey, jaamacadda Hargeysana lecturer baan kasoo ahaa. Kadib 2013-kii ilaa iminkana hay'adaha Qaramada Midoobay oo UNDP ayaan joogay oo kasoo shaqeynayey. Hay'addan dhowrista tayada lii dhiibana waxaas leeyahay waxaa tahay qofkii ugu macquulsanaa. Markaa CV iyo taariikh nololkiisa waa intaas ayaa ku dhan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii aan ugu mahadnaqayo inuu ii igmaday inaan waddankayga aan u shaqeeyo oo tacabkayga iyo maskaxdeyda iyo aragnimadeyda aan geliyo. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga oo maanta noo yeedhay inay naxog wareystaan. Hornoo haddii qaranka loo shaqeynayo, idinkiina mas-uul baa idinka saaran oo sharcigaa maaragtay idin siinaya inaad maaragtay na kala huftaan oo aad waxaan aan sheeganaya inay dhab yihiin in kale aad kala ogaataan. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa idinka mahadnaqayaa. Sidoo kale maalintii dhaweyd ee xeerarku ay matan idin hortiina yimaadeen inaad ka doodaan oo fahankiina quality controlka muhiimadda uu leeyahay waddanka adigana halkaa ka caddaysaan. Marka anigoo aan waqti badan qaadanayn, waxaan guda gelayaa inaan iska warramo. Horta magacaygu waa Maxamuud Jaamac Cali Mire, Maxamuud Jaamac Cali officially. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil. Anoo yar baan maaragtay markaa abaarihii daba dheer iyo waqtiyadii ayaan waddanka dibadiisa mataqaana nalo ayaan degnay, oo waxaan degnay waddanka Kenya, khaasatan gobolka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee NFD la yiraahdo, anagu aan u naqaano, officiallyna ah North Eastern Province. Marka xaggaasaan dugsiyadeeda hoose kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Aan ka shaqeeyey muddo ka badan 15 sano. Waxaan ka ahaa maamule iyo tababare ayaan ka ahaa matan macallimiinta ah. Kadibna waxaan u wareegay private, waxaan u wareegay qaybta businesska ayaan u wareegay oo masterkii aan ka qaatay. Masterkaygu wuxuu ahaa MBA strategy management oo jaamacadaha Kenya matala mid kamid aan ka qaato, Kenyatta University la yiraahdo. Iyaduna shahaadooyinkii waa intaan idiin soo gudbiyey. Markaa kadibna waxaan kusii takhasusay strategiga oo waxaan ka qaatay shahaadada PhD da ayaan ka qaatay 2017-kii. Researchkaygu ama baxdigaygu wuxuu ku saabsanaa maareynta iyo qeybta maareyntu ay kaga jirto istaraatiijiyadda iyo waxtarka ay u leedahay warshadaha. Marka kadib baan waddanka soo gurya noqday, inkastoo waddankan xiriir la lahaayo aan marba imanayay, laakiin 17-kii aakhirkiisii ayaan waddanka usoo wareegay. Ilaa haddana waddanka matan waan jooga, waan deganahay. Waxaa iisii dheer inaan mataqaanaa ka shaqeeyey private sectorkan ka shaqeeyey waddanka, oo shirkadda weyn ee Dahabshiil Group ayaan ka mid ahaa mataqaanaa howlwadanada C levelka ku jira, oo waxaan ahaa maareeyaha, waxaan ahaa dhammaan shaqaalaha iyo HR-ka iyo tababarada iyo waxaasoo dhan ayaan u qaabilsanaa, anoo markii hore kasoo wareegay qaybta research. Markii kadibna waxaan u wareegay hay'adaha caalamiga ah oo iyagana si goosgoosa markii hore baan ula shaqeyn jiray, laakiin si toosa aan ula shaqeeyey waqtigii 23-gii iyo 24-gii. Laba mashruuc oo Somaliland ayaan mataqaana la shaqeeyo. Mid uu ka mid ahaa mashruuca biyaha ee la yidhaahdo ground water.
Maasanta gudoomiye Maxamed Keysi, warbixinta dheeraadka ee runtii wax ku oolka ah ayaa nagu soo kordhisay. Su-aal baan ku weydiinaya: qofku markuu sidaas oo kale aad hawsha ugu qabateen khatarteeda leh, nolosha biniaadamka taabanaysa, iminka ninka caynkaas oo kale waxaa laga yaabaa dee inuu dhowr jeer hore ku faahisay uu sameeyey, waana crime dee oo shuruucdii dalka ayuu ka hor yimi. Marka ma wixii baad ka gubto isagii suuqa ku sitays, mise maxkamadda waa gudbisan iyo procedure-kii la mari jiray?
Xeerka xeerkayga waxaa la yidhahdaa, wuxuu ku aasaasan yahay, waxaa la yidhahdaa 68 2014 process buu leeyahay. Marka koowaad qof waa Ha, because dee ganacsadii baa marka hore hadduu laakiin si caadaysto process waxay oonaysaa in loo gudbiyo, marka dambana liiska lala noqdo.
Warning.
Marka waxaan doonaynaa mar haddaan una cusbayn inaan wada fadhiisano, aan horta digniin aan idhaahdo dawlad quality leh keena waddanka, waxaan ka wada shaqeynaysaa saas.
Okay.
Marka kii ka xadgudba dee hadhow tooreyna ku
Aad iyo aad baa mahadsantay. Marka insha Allahu tacala gabagabaynu ku jiraa. Waxaan idinka mahadnaqayaa kulanka aad waqtigiisa ku timaadeen, inaad soo ajiibteen caasimaddii aan idin keenay.
Waxaan kaloo idinka mahadnaqanaa warbixintii koobnayd ee qof walba ku saabsanayd, komishineerada ilaa guddoomiyaha ilaa komishineerada ee aadna siiseen. Sidaa sheegteenna warbixintiinu runtii aad bay wanaagsan. Wixii dardaarana xaggan guddida waa idinka timi. Waxaad mas-uul ka tihiin wax nolosha bini aadamka taabanaya, mas-uuliyaddaasna mas-uuliyad weyn. Marka madaxweynaha laga yimaado, if iyo aakhira waa laidkala xisaabtamaya. Sidaa markaa u shaqeyso, waxaa laga yaaba Ilaahay meelo kale inuu wanaagiina iyo dee insha Allahu tacaala ay ka timaado. Wax badan oo idin odhanayna ma jirto aan mahadnaqayn. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo shaqaalaha guddidana iyo xubnaha guddidana iyakana waan u mahadnaqayaa. Wada shaqeyn bayna ka dhexaysa. Wixii u baahan inaan xaggayga sharci iyo shuruuc ama talaa ama maaliyadda ha noqoto ama meelaha rabtaa inaad riixdaan, insha Allahu tacaala diyaar baan idin nahay, waa idin joognaa. Idinkuna sidoo kale inaad u martaan baa loo baahanyay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan anoo matalaya guddiga aan mar labaad iyo maslaxaad idinku mahadnaqay, inagoo waajibkii qaranka gudanana. Kulan wanaagsan.